Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin iyo muuqaalka loo cusub. Haddaba Ilaahay raalli ka dhigo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago jiko waalan. Jikadeedu sidaan horta weli ma arkin aan umaleynaa. Jiko waalan aan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Marka soo dhawaa. Marka haddaa ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka iyo saar. Hore haddaa ila joogi jirtane, waa kaaga mahad celinaya la joogistaada. Waa wareey, maanta meeshaan maxaa ka dhacay? Bal jikadaana rabaa inaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo oon kal iyo laab aa u hagaajiniyo insha Allah. Marka sii share garay channelka hadduu kusoo gaaro videoga, la wadaag walaalahaaga kale, asxaabtaada kale, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka maalin walba ciid ma ahan, maalina waxaa kaa qabanaya zin aadan u helin inaa far aad taagtid. Marka waa idin sheeg, hore waa idinkugu sheegay, ani maalinteyda waaye maantay. Waxaas koro, waxaas dhulka hadda yaala ujeediin waa rinji kor kasoo fuqay. Insha Allah mar kale idin tusinaya meesha see noqotay markaa rinjiyeed tago, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka aan fiiqay meeshaas abac waayaa la waxaas saas waa abac, micnaha markay wax meel ku jiraan ma aragtay oo ay qoyan yihiin oo kale Allah, waxaas meeshaas waa meel abacsan. Marka jikadeeda meesha hadda aan taaganahay korkeeda waaye meeshaas. I don't know waxay markasta ay u qoyan tahay oo darbiga guriga kale uusan u qoyneyn kore, ma garanayi. Meeshaas ma biyaa fadhiyo, ma kasaayi oo kor ma biyo fadhiyaan, ma aqaani. Laakiin mar walba meeshaas wax madoobaa kasoo bixi jiray, rinjiyaa mara jiray, waa ku dadaali jiray, waa buufi jiray. Awal horta buufis ay igu dhibi jirtay, kabacdina rinjiyaa mara jiray. Buufiska markaa ku daal wixii ay soo baxayaan arkay, rinjiyaa mara jiray. Rinjigiisa marka saa u marina u marina u marinayay meesha, marka ilaan hoose ee derbiga uu ka qoyan yahay, rinjiga wuu dilaacay walaalayaalo. Meesha waxay noqotay meel abaca ama kuusan ee noqotay. Fartaas waxaan arkay meesha dhinac kasoo dilaacday, markaasaa gacanta dhinac kalaa saas ku dhahay, fartiyaaba waaba muddaba farti. Aniga wixii dhan waxaan dhahay rinji cusub aan marinay, haddana wixii dhan aan kursiyaanta u qaatay oo geedka wax lagu hoolo qaatay, aan wixii dhan dhulka soo dhigay war iyo dhammaantiis. Marka meeshaasna waa idin tusi doonaa videogan video ka xiga insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka saa ujeediin jikadii marka hadda gudagaleynaa. Maalintii oo dhan wixii la tuuray, hooshii oo jikada lagu dhexaayay, wax la karsanayay, ee dugsiyadii habeenka cashada ahayd, wixii oo dhan waa iskor tuurayin, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye sheyga dhulka yaal lama dhaqdo, sheyga armaajada ku jiraa la doontaa. Sheekada way fara badatay, saa-ida u fara badanee yaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda le, Ilaahayna badiyaa mahadda iskale. Intaas ka badanna Ilaaha ka rajeynaynaa mar walba, alxamdulilah. Marka waa ujeedinaya walaalaha qaaliga, saakay waxaa idiin wadaa jiko, jiko u baahan in laga shaqeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar haddaa caafimaad qabtid, laakiin wax walba waxaa waaye waqti kuguma qaadanaysa inta aa kala hagaagsanaysa ama aa kala nadiifinaysid. Haddii aa caafimaadkaaga oo alxamdulilah ku yahay oo caafimaad aad haysatid, waa kala tuuranaysaa, maasha Allah. Yaa marka walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada. Waa ujeediin geedkan xataa wixii kusoo daatay darbiga. Marka hadda dhaqayaa jikada, marka alaabta iyo waxa aan ka kala dharuuriyo, qashinka ka bixbixiyey, sida ujeediin. Waxaa rabaa marka inaad derbiyadan dhaqo, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waa arki doontiin derbiyada mutuleelkaasaa rabaa inaan asiga dhan maantay kal ilaab inaa u dhaqaa rabaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maanta video hadda cod idin soo maanta dhawa, laakiin videogan waxaa duubay habeen hore. Maasha Allah tabaaraka Allah, habeen waaye markaa duubaye videoga. Marka walaalaha qaaliga ah, waa soo nidaaminaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka daawasho wacan idin leeyahay. Videoga hadduu kusoo gaaro, like garey, share garey, lasii wadaag asxaabtaada kale, walaalahaaga kale oo lasii wadaag insha Allah. Waxaa ku shubo oomo halkan, waxaa ku shubo baking powder. Weelkaas wuxuu noqonayaa dhalaan ku dhahay, nal iyo rubi noqonayaa. Marka wax yar biyo ku shubaya sidaa ujeediin, kadibna waxaa marmarinayaa suufka. Saxankaas wuxuu noqonaa quruxan ku dhahay, dhalaalkiisa waa la yaabaa. Yaa 4 beri 3 beri dhalaalkiisa caadi ma ahan aan ku dhahay. Bakinka iyo oomada marka la isku daro ma laga hadli karo. Tubada xataa qalin waaye, waa la qabanaa iyada naftarkeeda, waa lagu dhaqaa. Yaa maadaama gacmihii lagu isticmaalaa soo maaha, meeshaas kore xataa waa lagu dhaqaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas inaa rinji mariyo waa idin rinjigeeda aan raadiyo. Hadda haddana bakinka intaa ku shubay, alaabta ku dhaqaya iyo oomadii.
Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah marka aan soo bogo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Haddana waxaa tirtireynaa kuukarka korkiisa sidaa ujeediin. Kuukarka asiga xataa waxaa waaye shaqa adigu u baahan yahay maanta si fiicana looga shaqeynaa insha Allah. Laakiin mar walba gacanta haddaa kor iyo hoos aa kasii marisid, maalinta aa dhaqaysid wuu ku fududaanaa dhaqowgiisa. Marka ku dadaal. Haddii laakiin korle aa ka isticmaashina, korle aa ka dhaqdid, halaha kale waxay waaye way ku dhibayaan, waqti kugu qaadanaya intaa dhaqaysid, haddana maanta dhan aa kala jijiidaysid, hool kasta hool kale aa qaba lahayd ayuu kaa xayirayaa. Laakiin mar alaala markii oo wax lagu kariyo ama maxaa la yiraahdaa subaxii oo kale aa rabtid inaa habeenka aadan jikada aadan waqti aadan u haynin ama adigu aada kaa haynin oo maxaa la dhahaa inaa hagaajiso aysan kaa haynin, waxaa la suubiyaa subaxiyaa la iska hagaajiyaa, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, shaqadeedana way kugu yaraanaysaa. Waa kor iyo hoos, markii aad kor ka tirtiraysid, hoosna inaa istiraashada sii marisid oo gacanta aad sii marisid. Meeshaas waxaan ka fujiyey birtii oo markii lasoo gadayay oo ku dhaganeed oo daboolka ahayd, daboolkeedii aa ku dhagnaa halkaas. Meel kaloo meeshaan armaajaha iska saaran yahay. Derbiga markii aan bahasha u sikinay wuu qaban waayey derbiga, wuu ku santeecsami waayey, wuu soo dhacayaa. Marka asiga dhan waa ka fujiyey daboolka, meel koruu saaran yahay armaajo halkaasuu ku jiraa. Marka meeshaasiti waxaa galo boorka iyo waxaa galaan wasaqda. Marka waa ku qasban tahay inaa cadigaas yar aa qaadatid, maadaama meesha wax ku karinaysa ay kamid tahay halkaas, inaa asigana meeshaasna aa hagaajisid, asiga iga dheh, meeshaasna aa hagaajisid. Halkaana kuusoo hartay. Marka suugada iyo waxa ii karinaysa digsiga markuu kaa buriyo kale way soo gaarayaan meesha, waa fahantay inaan maleynaa. Waxaa fiican marka isla markaas inaa istiraashada aa haystid tararag aa hal mar kusoo siisid, haddii kale halkaas shaqa adigay kaa rabtaa inaa ka qabatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana marka imaanay derbigan kalaa rabaa inaan dhaqo hadduu Ilaah raali ka dhigo. Derbiga oo waa ujeedeen kukarka korkiisa inaan tirtireynay. Daawadaas caadi ma ahan, derbiga xataa waxay kaaga dhigay nal iyo rubi, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Derbigan badanaa lama imaado, laakiin waxaa imaado mataqaanin boorka, booraa saara derbigan. Marmar waxaa waaye meesha qashinka, caaga qashinka halkaas hoostiisa yaalo oo hadda aan ku fooraarsanayo booskaas uu yahay. Caaga qashinka oo waxaa la rabaa oo afka ka feedan, sheexaa la suubsanaa caleenta iyadoo oo lasii jeedo ama waa lasoo jeesanaa aa lagu tuuraa derbiga. Marka waxaa ku halaabaya sasta loo tuuraya caleenta biyaheediyaa ku halaabaya ciyaalka. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo wallaahi. Laakiin waa laga qabtaa, dhowr jeeraa saas la suubiyaa arkay aan shibka dhahay. Tookada dambe waa iskugu wacay, wo waan dhaa fiiriya meeshaa idinka ma rabtiin, ma ogdiino inaad dhaqdiin, waa daalanaha dhehaysiin. Marka waxaan dhahayaa leega daayay ciyaarta, ciyaarta leega daayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaa waa la iska daayay, lama suubiyo. Laakiin semberi sheemka rootiga kale marka la marsanaa iyadoo lasii jeedaa waxaa la rabaa in caaga lagu shubo. Waxa kuskuska ma jecla ilmaheyga oo sheemka kor saaran. Waa la qaadaa qaadada weelka, waxaa la rabaa in qashinka lagu rido waxa kor saaran.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wari dhammaantiis saasaa darbigaas marka fanfaneenka u gaaraha loo tirtiraayay iyo boorka iyo gacmo gacmaha marmar yaa. Waa kasoo tagnay dhaqitaankii hadda meesha. Marka waa ujeediin afar xabo ukuna dhulka noo taalay iyo maxaa la yiraahdaa koobka sokor. Koobka sokor intaas ayaa ka reebay halafkaas. Waxaas yariiska halaf ma dhama xataa, kastaas yaraa ka reebay. Waxaas dhahay saa'id macaanuu noqonayaa. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo bakin ah sida ujeediin. Kadibna makiinada ayaan ku shiidi doonaa insha Allah. Waa isku garaacayaa, waa isdhexgelinaa kulli. Marka oo kulli isdhexgalo, waxaa ku shubayaa buudha, subaga ayaan ku shubayaa, ama maxaa la yiraahdaa subagaasaa ku shub, magacii kale wuu ii gambiye lagu dhahayay. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga. Waxaan ku daray kasir caano ah, kasir caanaha ku shubay, waa isku soo shiiday ama waa soo qasay. Waxaa ku shubay koob bur ah. Waxaa is dhahay wuu jilcan yahay, waxaan ku daray haafkaas bur ah. Hadda waxaan soo qaaday, waxaa subinayn waa cupcake ama cupcake yaa cupcake waaye marka, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa gelgelinayaa bacyaalaha warqadihii loogu talagalay waan ku shubay hadda ujeediin qaarkood. Maasha Allah tabaaraka Allah, geedkan caruurta aad ay u jecel yihiin, makasay wax loogu sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa usoo boobsiineynaa. Marka waa ujeediin kulli. Kadibna foornada gelineynaa asoo diyaarsan oo kasoo baxay na waa arki doontiin biidni illaah baari, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Halkaana sharaxaadii oo jikada aan ku hadaayay tirtiray oo soo hagaajiya halkaan ku sharxeynaa insha Allah. Geedkan boor oo noqdaa asiga naftirkiisa wasaqaa korto, wuxuu u baahan yahay in la tirtiro, ama tiishka qoyan ku tirtir, ama maxaa la yiraahdaa istiraasho ku jafkooda hor, kadibna tiishka qoyan ku tirtir. Haddaa haysanin istiraasho qoyan ku tirtir boorka marka hore inaa ka jaftid. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Waxa markaa nadiifisida suugaas aad aadaan kan dhalo waaye, asi naftirkiisa waa la dhaqay, alaabta markii la dhaqayaa la dhaqay, dhaldhalaalkiisa waa kaasaa, hinal iyo rubiyaa laga dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa surinaynaa baasha loogu talagalay jikada, warqadda jikada. Waa kaasaa oo soo baxay, waa ujeediin sidaas quruxda badan oo noqda cupcake-geeni. Hadda asoo saxan ku saaran oo saxan lagu soo diyaariyey kuma jiro, ma idinla wadaagin, fahanteen? Laakiin markaan qasaayay markuu foornada kasoo baxay waa kaasaa sidaas u yaalaa, jileeca ku dhahay, ma laga hadli karo. Salkiisana waa kaasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, meesha uu ka baxay Ilaahay idinkama bixiyo. Jikadii haddaay laga cararayana waa tanaa, waa ujeediin yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux waa ujeediin. Wax walba waxaa waaye gacantaada ayay ku xiran yihiin. Haddaa aa bini aadanaa layahay waa la caajisaya, laakiin markaa caajistid waxaa waayey markaa gacanta u qaadid waxaa markaas aa ka caajistay, waa inaa hadhow markaa hagaajisid, gadaal markaa u milicsatid aad tiraahdaa oo wax ilaan wax khataraan qabtay, shaqo khatarahan qabtay inaad tirahdid waaye. Maasha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan video.